Aynu ku bilownay gobolka Hiiraan. Sidaad ogeedeen, bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo galay Al-Shabaabkii ugu badnaa, kuwaasi oo qabsaday deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan iyo Qoraxsinka oo iyagu horey ay ugu sugnaayeen. Deegaanada bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay ka baxeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceel Hareeri, Tardo iyo sidoo kale degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca bariga fog ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Kabixitaankan waxaa loo aaneeyey istiraatiijiyad iyo sidoo kale deegaanada qaar inay ka dhaceen dagaallo xoogan oo ururka Al-Shabaab markii dambe ay u suura gashay in deegaanadaas ay ka faramaroojiyaan ururka waa ciidamada deegaanka amaba xaqudirirka la yidhaahdo ee macawisleyda. Si kastay ahaato, waxaa eedo loo jeediyey maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan kabixitaanka deegaanadan, iyadoo beesha Xawaadle iyadoo ay ku dooday in hub, hanti iyo saanad iyo wiilba ay ku beeleen deegaanadaasi, haddana dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka tirsanaayeen ay gacan bidxidisay guud ahaanba arrimahaasi ka socday gobolka Hiiraan. Deegaanada laga qabsaday ayay iminka dooneysaa beeshu inay dib isu abaabusho, islamarkaana ay dib kaga qabsadaan ururka Al-Shabaab, iyagoo hadda isku dhaarsaday in deegaanadaasi si isku tashi ah ay kula wareegaan. Beeshan iyo yoolkeeda ku aadan gobolka Hiiraan in gacantooda ay kusoo celiyaan waan idinla wadaagaynaa, balse eedaha dulhoganaya Cali Jeyte Cismaan oo laba qodob ay ku sheegeen beeshu ayaan idinla wadaagi doonaa. Beeshu waxa ay sheegeen in Cali Jeyte Cismaan markii Moqokori iyo Maxaas la qabsaday, amaba Moqokori inta aanan la gaarin ka hor, uu booqasho ku tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxa uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, isagoo halkaas ku dhiirageliyey ciidamada. Waxa uu si cad ugu sheegay inay soo isdiiwaangeliyaan, tirakoob buuxana ay samaystaan, maanta wixii ka dambeeyana ay heli doonaan xuquuqaadkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu isaga wakiil uga yahay, maadaama isagu uu yahay isku xiraha macawisleyda iyo dowladda dhexe ee uu u wakiishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad waxa ay ahayd inuu booqasho ku tagay magaalooyinka Addis Ababa, magaalada Jigjiga.